Waa dhawahay, Doctor Hanad, aad iyo aad baan ku salaamaya adiga iyo macallimiinta panelka saaran iyo leaderada iyo ardayda iyo asxaabta kaleba. Habeen wanaagsan. Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Xiisaddeena caawa waa aalaaba caawooyinkan oo kale waa qaban jirna wigii. Waa xiisadii ku saabsanayd falanqaynta suuqa forexiska ama saika qaad Easy Way Learning Academy. Dhammaan walaalaha ku jira waxaan leeyahay marka ugu horreysa soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Waxaa laga yaabaa inay xiisadda ku jiraan walaalo aan aqoon u lahayn forexiska iyo waxa laga hadlayaba, oo laga yaabo linkiga un iska soo raacin insha Allah. Marka forexku waa suuqa adduunka ugu weyn ee maanta laga shaqaysto. Qofkan waxaa laga doonaya oo keliya inuu suuqaas barto, kadibna uu ka shaqaysto. Marka Easy Way Learn Academy haddaad maqashid, waa akademiyad Soomaaliyeed oo laga barto suuqa forexiska. Ardaygu markuu isdiiwaan geliyo uu nagu soo biro, 7 level oo waxbarasho ayaan marinaa oo isu diyaariyaa. Macallin baa si joogtaa xiisada live signalta u siiya, casharadana websiteka Sahal Software ayuu ka diyaariya. Marka mar raba inaan ku dheeraado, dhammaantiin insha Allah soo dhawaada. Xiisadana waa inoo furanta insha Allah. Doctor, back to you.
Aad buu u mahadsan yahay CEO Injineer Maxamed Jaamac. Waan rajeynaya insha Allah talooyinka injineerka walaalaha ka cusub suuqa forex ee rajeynaya akademiyadda inay soo galaan inay ka faa'iideysan doonaan, iyo sidoo kale ardayda akademiyadda Easy Way Learn Academy. Mar walba Easy Way Learn Academy waxay u taagan tahay garab qabashada walaalaha Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah qaabkii ay ugu guuleysan lahaayeen suuqa adduunka ugu weyn ee forex. Waxaan soo dhaweynayaa Macalin Khaalid Axmed. Macalin Khaalid, soo dhowow.
Doctor, waa mahadsantahay, aad baa mahadsan tahay. Dhammaantiin walaalayaal soo dhawaada. Codkaygana haddaad maqlaysaan, screenkana ujeedaan, insha Allah iisoo qora 33 iisoo qora. Waxyar waxaan inii daarayaa video insha Allah, videogaas.
Ne gleda ni do kraja sveta, sudbina je moja beda. Ova duša nema dom, ova duša nema dom, crne zore sve će gore.
Halo.
Qurxay seeta xaaladaada?
Waa fiicana, alxamdulilah, war isii.
Wax badan waa ku dhaha hadaa kula joogi lahayd, hadaa kula joogi laheede maanta ka warnay magaalada joogaa.
Waa waree, waa aamini lahaa hay quruxoo ii baashaal.
Aad muwaalan tahay. Halo.
Ilyas, warni haddaa qaldaneen Cabdilatiif saaxiibkiisa oo ku maqnaya Switzerland, gaar ahaan Geneva adimo.
Exactly, like adiga ahayd.
Yarkiida dhidhibi jirnay miyo markaa video call ku hadli jirteen.
Oh my days, hadaa ku fahmay.
Soo dhawoniyo, intee u socotay?
Niyo xabad xiriir naga dhexeeya uma inaa guursado, markaa umaadan weji kale ikan saxaawo.
Taas maa dhib leh, naa kalaa ka badane.
Niyo waa saxanta, laakiin ani niyo 2 isbuuc haystaa mana ka gaari xiriir kale iyo shukaansi kale.
Haddee saas tahay, 2 isbuuc anaga nala joogeen keen.
Maanta dumaashiya waqti la qaadinaa xafiiska miimaan.
Xabiibi, signaalaha kuu soo dhaceen.
Wariisug saaxib, signaale emergency ay soo dhaceen.
Cabdilatiif, fiir maanta yaa kuu keenay.
Check profit waa kan.
Oo.
Waa aamin laha maanta qoftaan waay.
Yaa waa maxaa la dumaashidaa waaye.
Dumaashi ah ama qofka qol doomasin dheegi waay.
Cariif, qoftaa raadiyos aan leewaayo, waxba hay soo wicin.
Ninkaan aad maxaan iga dhexeeyo?
Xabiibi, guurkeena ka horaa ishukaansan jirnay.
Beenta malaka abayan xasulo goys.
Nin ii imaanaya iga tagaya, maxaa ku falaa nin dalkiis ku shaqaysahaya haystaayo.
Ninkan aan abilo mar walba $50 siiyaa.
Anoo bishi $100 jaamacadda ii dhiibaabe.
Ada dhan 3 bilaa $50 ii soo dira mar igu sheegaya marka.
Maya, la yaabay la tahay ninaa biri jirin noota haystaa.
Caawa qoladii balsana ogow ya.
Diyaar waa meeqa saac camal?
Bacdulmaqrib. Ow, kan saaxiibkaa miya?
Ni wax ku weydiiya, ragga maxay ka shaqeeyaan?
Niyo wax kaleba ka shaqaystaane, forex ka shaqaystaan.
Forex haddii la goosta ka waran?
Afkaaga suubsaniyo, qof lacagteeda uma dhiibto, lacagteeda anaa ku shaqaystee.
Lacag dad waa ku aamintay mise adaa ku shaqaysato?
Muwaalinaha markaa asaagayga lacag u dhiibanayo waa khasaarta taa leedhaa ka hor.
Oo waxay dhirta miyaa forex ka shaqaystaa waana bartay?
Haa, waa ka shaqaysanaa brokerkan Soomaali xataa waa aqbalaa.
Waa fahmay, laakiin markii lacagta la dhigaa lagala baxayane.
Waxaas dhan daqiiqadaa ku qabsay xawaalada Sama Express isticmaale.
Website-ka af Ingiriis waaye, af Ingiriis ka baratay?
Ingiriis kula af Soomaali xataa wuu leeyahay.
Kaaga dar markaa isdiiwaangeliso 50% soo dhaweynaa lagu siinaa.
Waaye FX Primus ku kale muxuu ugu duwan yahay?
Wuxuu ugu duwan yahay shaxa suuqa forex ka helnaa.
Iyo meeqa ku bilowdeen?
Qof walba wuxuu rabo ku bilaabi karaa.
Kasta yaraa doodaysa arag soo u shaqaysta.
Sandebo.
$100 u jirta be.
Nin saas u shaqaystaa dhiga ka waran anaa biilo.
Ninkeena ma ka shaqeeyaa?
May, may, kan cashiraa u socdaan.
Meesha in akoon la furto hore laga shaqeynaya maamulaysaa barashee rabtaa.
Niyo muddaa baranaya, laakiin hadda gabagabo waayo, waxyar ay dhiman.
Switzerland waa kusutay intaa shaqeysaha ninka ku boodno.
Nin hadda shaqadiisa fahansana haysta, adoo hadda kadib bararo maxaa ii kaa keenaya?
Inta lacag ay soo dirto isku dardarso, taleefanka waa haysaa, ka dirso.
Waa sheeko kale. FX Primus.
Waa broker aamina sidaa forex uga shaqaysato.
Wuxuuna ka shaqeeyaa 140 dal.
Wuxuuna leeyahay caawina toos ah oo joogtaa.
Lacag dhigashada iyo lacag qaadashada waxay si toos kugu suurtagelaysaa teleefonkaaga.
FX Primus.
Best.
For Somalia.
Haddaba haddii aad doonayso inaad ka faa'iisto suuqan, Easy Way Learn Academy waxay ku haysaa waxbarasho kuwaasoo isugu jirta bilow, dhexdhexaad iyo dhammaystir. Si aad isaga diiwaangeliso ama aad uga faa'iidaysato fursaddan, waxaad booqan kartaa website-ka ay ku leeyihiin barta internetka ee Easy Way Learn Academy. Sidoo kale waxaad kala xiriiri kartaa baraha bulshada ay ku leeyihiin sida Facebooka, Instagram-ka iyo wixii lamid ah. Sidoo kale waxaad kala soo xiriiri kartaa nambar telefoonada kale ah +46 70 01 00 645 ama 00252 63 44 96 857. Ugu dambeyn, si aad isaga diiwaangeliso oo aad kaga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, waxaad linkiga ka heli kartaa Instagram-ka ay ku leeyihiin Easy Way Learn Academy, isagoo linkigu uu saaran yahay xagga sare. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa website-ka Easy Way Learn Academy.
Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal.
Real Estate.
Bilanay abaayo kiraa beerka ila xanuunto, kiro kama baxdo baan ahay waxaan.
Soo dhawaada walaalayaal, insha Allah fiidiyogaasna waxaa fiidiyo ku saabsanaa FX Primus iyo Easy Way Led iyo xawlaadda Express. Soo dhawaada. Caawa xiisadeeni falanqeynta. Waxaan falanqeynaynaa insha Allah caawa lacagtii wiigii hore aan falanqeynay, Euro NZD, sida halkan ka aragtaan screenka. Wiigan waxaan ka sugaynay iyo wiigii hore. Hadda waxaan joogaa time frameka, waxaan joogaa one dayga. Haddaan ku laabano one weeka, waxaan fiirinaynaa levelka ugu adag markaas qiimuhu mataqaana hadda u dhow yahay. Meeshan ayaa mataqaana uu qiimuhu kasoo laabtay mataqaana markii u dambeysay. Hadda wax badan baa uga dhimay, ilaa halkaas uga dhiman. Qiimahan pricekan waa qiimo uptrend oo waarta, suuqu waa suuq kor u socda. Hadda trend linekaaga aad ku sawiratid, waxaa arkaysaa inuu lacagtan ay uptrend ahayd. Marka haddaan tagno one dayga, lacagtan waa aragnaa qiimaha inay uptrend tahay meesha hadda u dambeysay ay. Marka fursad horta wiigan waxaan ka baaranaa uptrend, laakiin hadda maadaama hadda dhaqaaqii dhacay, waxaan sugaynaa inaan correction helno. Correctionkaas markuu dhamaystirmo baan uptrend u raaci karnaa. Haddii laakiin meeshan ay joogto hadda kasoo laabato, maadaama marka hadda 4 hourka tagna arkayno inay meeshaas ay correction hadda usbuucii dhaweyto meesheedii kama dhaqaaqin oo correctionkani ku jirta wiigii dhaweyto dhan si fiican dhaqaaq badan may sameyn. Marka halkan haddaan horizontalka inii saaro, iluu aragtaa in meeshaan suuq ku laalaabtay mataqaanaa wiigii dhammaa dhankaas intaan ku jira laalaabkii. Hadduu qiimuhu soo dhaco oo dhaqaaq soo sameeyo sell ah uu meelaha yimaado, kadibna correction ka helno insha Allah, markaas unbaa sell oran karnaa. Laakiin hadda maadaama halkan hadda ku laalaabanayo, hadduu dhaqaaq noo sameeyo iyo uptrend ah ama correction fiican aan ka helno, markaas fursad uptrend u baarayna. Koowaad, fursadda koowaad aan ka baarayna waa uptrend. Ta labaad sellkaana waa markuu mataqaana meelahan soo jebiyo, halkan uu ku laalaabanayay hadduu soo jebiyo aan correction ka helno, markaasaan u raacayna wax la yidhaha sell. Laakiin sida guud suuqiisa, suuqa mataqaana directionkiisa, lacagtan euro NZD uptrend bay ahayd. Tani waayaha dhan uptrend bay ku socotay. Insha Allah qaab noocaasaan ka sugaynaa. Ta kale, levelada waa muhiim. Marka qiimaha mataqaanaa aad levelada inaad sawiratid, levelka inuu qiimuhu ka laabanayo ama mataqaanaa uu ka laabanayana, waxyaalaha inta badan lagu garto calaamadaha rejectionka. Waxaa dhici kartaa calaamadahan oo kale inaad adigu sahlatid, laakiin muhiimad gaaray leeyihiin. Marka meel level aad rejection ka heshid, waa calaamad kuu sheegaysa qiimuhu inuu kala wareegayo, qiimuhu inuu Kala wareegayo adoo waxyaalaha kalena fiirsanaya. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen dhammaantiin. Haddaad fahanteen, insha Allah 4 4 iso qora. Waa mahadsantihiin. Haddana mikrofoonka waxaa dib igu celinaya Dr. Hanad.
Aad buu umahadsan yahay Macalin Khaalid Axmed. Lacagta Macalin Khaalid uu inoo falanqeeyey, macalimiinta kaleba waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadeena liveka berrito soo geli doona, insha Allah. Waxaa markan soo dhaweynaya Macalin Faysal Jaamac. Macalin Faysal, soo dhowo.
Waan dhowahay, doctore, aad ba mahadsan tahay. Waxaan filayaa codkayga la maqlo, sidoo kalena in shaashadeeda la arkayo. Hagaag, dabcan intan yartaa aan iska tirtiro. Waxaan filayaa labadii isbuuc hadda ugu dambeeyey, the last 2 weeks, waxay ahayd labadii isbuuc ee ugu profitka badnaa marka loo eego maalmihii, yani bishan inta aan ku jirnay. Labadii isbuuc ugu horeeyey bishan marka hore si waxay ku bilaabatay xoogaa fake out iyo wax noocaasa, tan dailyga oo kale ah iyo tan oo kale ah aan clear ahayn, laakiin markii wixii intaa ka dambeeyey sellku wuxuu ahaa sell saxan buu ahaa. Waxaan filayaa falanqaynteennii hore aan ku sameeyey iyo xiisadiheen liveka, live trading areaska aan ku bixino Academy, Easy Way Learn Academy, ee aan signalska iyo trade area labadaba aan ku bixin, inaan ayadoo faahfaahsan aan kaga hadlay. Marka maxaa dhici karaya intaa wixii hore ee laga soo gudbay? Maxaa dhici karaya marka the next week ama isbuucan berita bilaabanaysa? Maxaa dhici karaya? Waxaa dhici karaysa in automaticallyba isbuucan halkan la gaaro. Ma qariibsan karayo in 1800 la gaaro isbuucan sababo badan awgood. Weeklyga marka la eego, waxaan arkaynaa inay tahay meesha keliya uu gaari karayo inay halkan tahay, inaa monthly iyo bil iyo week labadaba. Marka halkanna lowgii u dambeeyey ama supportiga u dambeeyey already break out baa lagu sameeyey, oo isbuucii hore baa lagu soo sameeyey, kan isbuucii ka horreeyey. Marka waxaa dhici karaysa halkanna waxaa weeye the last area ama levelka u dambeeyey ee uu kasoo dhaqaaqay dahabka. Marka waxaa macquula in uu some pullback yar uu sameeyo. Marka inuu pullback yar sameeyo, kadibna uu si xawli ah automatically ku gaaro. Balaan dailyga tagno, maybe daily inaan more clear ka sii aragno. Exactly, waxaan arkaynaa levelkan hoose waa la soo jebiyey somehow. Xataa dailyga waxaan arkaynaa in retestigii already uu qaatay, laakiin retestigan hadda uu qaatay ma aha mid ku filan. Already mid ku filan oo qurux badan waa inuu qaato. Maybe tomorrow oo kale macquul inuu qaato. Markuu retestiga quruxda badan qaato, inuu markaa wixii intaa ka dambeeya halkan yimaado. Sidoo kale ina daily time frameka marka la eego, gidaarkan dhanka bidixda ah marka la qiimeeyo ama dib loo eego, halkan wax area ah oo celin karaya ma jiraan. Halkan waxay ahayd the last support uu ku beegan yahay. Halkan maadaama the last support uu ku beegan yahay, halkan wax gidaara oo dambe oo celinaya ma jira bay ka dhiganta. Marka sababta ugu weyn ee aan isdhihi karayo 18 almost 00 oo kale ama 18 something oo kale isbuucan waa arki karnaa, waa macquul, oo candles waaweyn oo kuwan ka qurux badan oo ka waaweyn inay dhacaan waa suuragal. Okay, 4 hour kaan tagno. Exactly, 4 hour still falling buu wadaa. Marka waa inuu retestigan meeshan gidaarkan ah 1906 oo kale ku noqdo. Fursadaheena sellka meelahaas kulan ka eegan doonaa. Sidoo kale hadday fursado buy aan ka helno, waynu qaadan doonaa tomorrow laftigeeda hadduu Ilaahay idmo. Laakiin main importantiga waxaa waaye, ama tan ugu weyn muhiimadda waxaa waaye, In soo dhicitaan weyn uu samayn doono isbuucan iyo isbuuca ka dambeeya, oo sellku uu noqonayo midka ugu awood badan ama ugu momentumka badan ee suuqa aynu ku arki doono. Aad iyo aad baa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Wixii intaa faahfaahin dheeriya qolkeena signalka iyo xiisadaheena liveka ayaanu ku qaadan doonaa. Aad baa idin salaamaya.
Aad buu u mahadsan yahay Macalin Faysal Jaamac lacagta uu inoo falanqeeyay iyo macalimiinta kaleba. Waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadeena liveka berrito soo geli doona, insha Allah. Waxaa markan soo dhaweynaya Macalin Cabdicasiis Cismaan. Macalin Cabdicasiis, soo dhowow.
Waa dhawaay doctore, aad baa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamaya sheegyada, macallimiinta, leaderska, ardayda iyo dhammaan intaan hawada nagala socdo. Waqtiga haddii aad si fiican maqlaysaan, chatka 11 igu soo qora, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaantiin, waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Way hore ugu socon doonaa marka. Waan salaamayaa. Waa habeenkii lisaay ka qaado weeye. Alaaba habeenkan waxaynu ku kormarnaa DXY iyo waxa weeye Euro USD oon in badan ba la soconay, insha Allahu tacaala. Waxaan ku horeyn doonaa markaas DXY ama dollarka, alaaba waqtiga habeenka falaqaynta aynu ku horeyno. Waay dollarka wix iska bedelay iyo qaabkaynu wiigii hore wax uga filaynay iyo qaabka uu noqday aynu isla kormarno. Waay DXY Way DXY wiigi hore saan sheegnay still upkeedii bay ku socotaa, welina kamay saarin 4 hour highgii ama lower highgii meesha kamay saarin. Saan rajaynaynay waa dhacday, laakiin still lama helin waxa weeye trend break sax. Wiigan aan rajaynaa markaas inay meesha ka saarto zoneka 4 hourka waxa weeye halkaa inoogu calaamadaysnaa. In badan waxa weeye pullbacktan hadda impulsiveka isku bedeli doonto dailyga ahayd lower, waxaan ujeedaa waxay ahayd lower low dailya. Waxaan ka rajaynaynay inay noo samayso waxa weeye pullback. Pullbacktii baa hadda dheeraatay, waxayna gaadhay waxa weeye waxayna gaadhay ilaa iyo 4 hour hadda lower highgii bay gaadhay. Oo san hadda arkaysaan, 4 hour lower highgii kore wuxuu ahaa rabnay inuu suuqu ka dhex baxo. Okay, exactly 4 hourkii waa kan. 4 hourkii hadda waxaad moodaa in wick keliya ka kor baxay. Hadda waxaan rajaynaa weekan markaas in si fiican meesha looga saaro. Still dailyga waa down trend weeye, 4 hourka still waa down trend hadda, laakiin inkastoo afka lagu hayo, saan wiiga hore sheegnayna, mar kasta uu suuqu soo leekaado impulsiveka inta badan meesha waa ka saaraa, waxa la wareega trendiga impulsiveka markaa socda ayaa la wareega. 1 hour saan arkaynay, isagu still 1 hour kan up trend buu ahaa, oo in korkaa sare la gaari karo waxay noo sheegaya momentumka lower time frame ka socda. Usbuucii dhaweetana wuxuu ahaa dollarku mid kor u jihaysan. Usbuucan markaa maxaa laga filayaa DXY? Haddaan usbuucan waxaa laga filaya fiirino, DXY momentumkeedu kor ugu jeedaa, 1 hourkeedu waa kan oo kor ugu jeedaa. Saad arkaysaan, momentumka guud hadda wuxuu isku haystaa kor buu isku haystaa. 15 minuteska haddaynu u degano oo ahaa momentum trendigeena ama momentum time framekeena, wiigii dhaweyto down trend baa bilaabmay. Wiigii dhaweyto down trend baa bilaabmay. Down trendkan ilaa iyo hoostan xiisadaha anigii waxa weeye ku qaadaa dhignay.
Ilaa hoostan hoose waa soo gaari karay, waana soo gaadhay. Okay, this zone baan rabnay markaas in lasoo gaadho. Zonekiina waxaan arkaynaa hadda in waxa weeye lasoo gaaray. Hadda waxaan arkaynaa markaas in lower highga oo markaa inoo ahaa 15 minutka xuduudiisa inoo ahayd ama momentumka zoneka hayay inoo ahaa, waxaan arkaynaa hadda in laga kormaray oo suuqna momentumka uu raacay. Waxa weeye 15 minuteku kii uu raacay, waxa weeye 15 minutka kii one hourka ahaa. Halka waxaan arkaynaa inay higher high tahay, halka waxaan arkaynaa inay higher low tahay, halkanina waxaan arkaynaa inay higher high tahay. Zoneska markaas la imaan karo si uu suuq waxa weeye uu aan rabnay inuu dhaqaaqo. Hadda meel zone oo weyn buu joogaa, waana meel zone laga celin karo, one hour kana ka muuqda. Sidoo kale zoneka labaad ee rabno inaanan labadaas zone soo dhaafin waa kaas. Maadaama momentumka kor uu isku raacsan yahay, waxaan sugaynaa in momentumka lower time framekuna uu raaco. 15 minute waxaan arkaynaa inuu kor u jihaysan yahay, kor buuna u jeedaa. Insha Allah weekend waxaan ka rajaynayaa inuu qaabkaas uu inoogu sameeyo waxa weeye impulsiveka aan sugayno ee 4 hourka meesha ka saari doono. Waaya, halkaasaa arkayno waxa weeye waa 5 minuteska weeye. Horta 5 minute up trendkii kor u socday waa la jebiyey. 5 minute down trendka socda halkani waxa weeye waxaan candlekana ku dhex jiraan. Okay, halkan waa la odhan karaa markaa loo wahay in laga kormarayna waan aragnaa. Waxaanu sugaynaa markaas DXY horta waan ka war sugaynaa iyadu qaabkay u samaynayso trendiga. Tan laba mid waa dhici kartaa, waa noqon kartaa. Waxaa dhici kara in inta lasoo laabto pullbackta markay zonekan timaado inay korkaas sare aado oo wax dhici kara. Sidoo kale inay soo jebiso oo zonekan hoosta markay timaado, sidoo kale one hourkan kasoo calaamadsanay, zoneka hoosta markay timaado ay iyaduna halkaas ka bixisa maxay fursadda uptrendka ah ee door ka sugayno inuu weekan markaa momentumkiisu uu ina siiyo insha Allah. Marka DXY kor bay u jahaysan tahay. Waynu sugaynaa insha Allahu tacaala inay korkeeda kusii socoto ayaana rajaynaa. Wixii kalena insha Allah waxaynu ku falaqayn doonaa xiisadeena beri inoo bilaabmi doonto maalinlaha aan soo galno waqtiga duhurka insha Allah. Euro USD saad ogeydeen iyadana intaan DXY falaqaynna waa falaqaynayni. Euradu waxay kaga qisa duwaneed DXY, waxay isku qaab ahaayeen DXY oo 4 hourka euraduna hoos ugu jeeday, DXY 4 hourkeeduna hoos buu jeeday, laakiin mar walba momentumka lower time framekaan la soconay. Iyaduna hoos bay still ujeedaa. 4 hourkeed iyo one hourkeedu iyadana waa israacsan yihiin. Hadda halka DXY hadda 4 hourkeeda down trend ahaa, laakiin eurada 4 hourka iyo waxa weeye one hourka waa israacsan yihiin oo down trend bay ujeedaan. 15 minutekii isbuucii dhaweyta bilaabmay kanuu ahaa. Hadda new low baan helnay. Waxaan arkaynaana in suuq hadda uu waxa weeye uu laabtay. Waxaan ka sugaynaa zonekan iyo zonekanba labada midka laga celin karo. Waa intii hadda aan DXY waxa weeye ku falaqaynaynay. Waxaan arkaynaa hadda inuu 5 minute meesha laga saaray oo down trendkii soo socday kan uu jebiyey. Hadda kan waxaan ka sugaynaa insha Allahu tacaala inuu meesha ka saaro waxaanoo liquidity oo korka sare uu tago. Korka sare marka uu tago, liquidityada meesha ka saaro, inaynu markaas sugno inuu suuqa pullback soo sameeyo. Kadib markaas aynu helno counter breakana aan fursadda marka halkaa ka qaado, maadaama momentumka guudi uu hoos isku raacsan yahay. Laba mid waa dhici kartaa marka: in zonekan laga laabtana waa dhici kartaa, in zonekaa koron la gaadhana waa dhici kartaa. Taa waxay noo caddayn doonaa 5 minutka trendiga ka dhacaya ee hadda socda iyo qaabka u dhamaado ayaa inoo waxa weeye inoo sheegi doona. Marka euradu waa yar kale trendi duwan yihiin DXY, laakiin euradu trendigeedu waa clear weeye. 5 minute trendigaa sugayna, maadaama 5 minute trendiga hoos socday ee kan ahaa la jabiyey. Lower lower high lower waxaan haysanaa 15 minute. Hadda 5 minute kan inaga soo horjeeda. Haddii uu zoneka ku dhamaado, waxaanu liquiditysa meesha laga saaro, kadib aynu trend break helna, waan qaadanaynaa. Haddii kalena waxaan sugi doonaa insha Allahu tacaala in korkaasna lagu laabto. Korkaasna marka lagu laabtana aynu trend break aynu helno insha Allahu tacaala. Intaad dad fahanteen five five, wixii dambena insha Allah waxaynu ku fiirin doonaa xiisadeena beri inoo bilaabi doonto. Waay, waxaan u gali doonaa markaas. Waayahay, aad umahadsantihiin. Waxaan u gali doonaa markaa fundamentalkii oo habeenkii hore naga baaqday.
Cilad farsamo awgeed. Aynu markaa fundamentalkan isla fiirino usbuucan iyo wararka la rajeynayo. Way usbuucan maxaa war weyn oo idiin muuqda? Insha Allah aynu ka bilowno markaas beri oo Isniina. Isniinta maxaa war weyn idiin muuqda? Wax war weyn horta Isniinta iyada ma jirto saan arkayno. Way maalinka Talaadada marka aynu gudubno Talaadada. Maalinka Talaadadana waxa weeye war saas usii waayni ma jiro. Aynu gudubno markaas Arbacada. Way maalinka Arbacada maxaa war weyn idiin muuqda? Waayahay, Injineer Maxamed Cali wuxuu soo qoray euro, sidoo kale wuxuu soo qoray GBP, sidoo kalena wuxuu soo qoray USD. Iyo maalinka waxa weeye Arbacada warar waaweyn ka jiraan. Waayo maalinka Khamiista waa Injineer Maxamed Cali yaa sidoo kale soo qoray USD oo kaliya ayuu maalinkaas war weyne ka jira. Warar kalena waa jira, laakiin warka ugu weyn waa kaas weeye. Waayo maalinka Jimcaha soo kale Injineer Maxamed Cali baa soo qoray waa euro iyo USD oo maalinka Jimcahana warku ka jira. Sidoo kale maar xiisadeennana waan ku dul istaagnaa warka, insha Allah waan iskula falqayn doonaa. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Back to you, doctorana.
Aad buu u mahadsan yahay Macalin Cabdicasiis Cusmaan. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaa macalimiinta xiisadda inagala qayb galay, CEO Injineer Maxamed Jaamac, Macalin Khaalid Axmed, Macalin Faysal Jaamac iyo sidoo kale Macalin Cabdicasiis Cusmaan. Xiisadayna sahay ka qaaday Easy Way Learn ee caawa iyo toddobaadkan halkaa ayay noogu eg tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.